Gurigay degaan tagfi iyo kutaan baa qaadatay. Injir baa xaafadihii oo dhan looga wada qaxay. Waxaana waxa weeye waxay soo galeen magaalada oo ku jiraanin. Mana doonayno ha nala ka saaro. Haddaan nala ka saarinna, annagaa iska saarayna.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka reer Boosaaso. Oromadii waa la saaray.
Dadka keliya oo la saari karo oo aan waxba tarayn meeshaan jooga waa Itoobiyaanka Oromada ah. Kuwaa in la saaro waa xaq.
Aaminsanahay kuwa buuraha ku jira oo Itoobiyaanka oo ku dhimanaya, kuwa sahayda u ururiya oo dhaqaalaha u ururiya inay yihiin kuwa Puntland, ama ha ka tuugsadaan ama ha ka shaqaystaan.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Soo dhawaada. Ugu horeenba 300,000 saa u gaarna, gacanta fura, subscribe saar, muuqaalkan like garay, commentigana calanka Soomaaliya waxayna kasoo dhigin. Ugu dambeyn, baaqeeni iyo hadalkeeni oo la maqlay, Boosaaso oo laga bilaabo raaf iyo masaafurin iyo dil ka dhan ah Oromadii, kadib markii loo dulqaadan waayey waxa ay ka wadaan buuraha Galgala ee dagaal ka socdo, kadib markii lagu arkay Oromadii dhammaantoodba ayaga oo halkaasi u tagayo inay ka dagaalamaan, ay ku biiraan Daacish halkaas joogto. Yacni mara badan halkan waan ka sheegay, waxaan dhahay: war Oromada ah haliska qabto, Oromadan buuray ka dagaalamaysaa, qolyahaasay la jiraan, idinkana Boosaaso imaanaya, cuntadeedana cunayaan, way tuugsanayaan, way baxayaan, furmihi tagayaan. Kadib markii Puntland ay xaqiijisay amba ee gacanta ay ku dhigtay ku dhawaad 50 askari oo mataqaana dhinteen oo ah Oromadaas, ayagoo qoryo wato oo u dagaalamaya dadkaas. Haddaba warqadaa lasoo saaray marka waa kuwaan shacabka ayagoo hadlayo oo le waa dilaynaa. Warqad waxaa lasoo saaray oo ah dadka tuugsado waa la mamnuucay, ajaanibta Oromada, kuwa laamiyada kortaaga waa la mamnuucay. Kadib markii la ogaaday kuwa tuugsada xataa in ay lacagaha ay u diraan, way tuugsanayaan, lacagta adi aad siisay ayaa waxaa loo diraya qolyaha buuraha ku jira, huwaa lagu gadanaya, beri adaa lagu gumaadaya. Puntland tallaabo fiican ay qaaday. Tallaabadan ay qaaday inay mar hore bilowdaa la rabay, mar hore way daahday. Oromadan wax abaala ma lahan. Boosaas way ku tuugsadaan, shaqaa la siiyey, waa la garab qabtay, guryaa la dejiyey, way baxayaan, buuriyay tagayaan, habeenkii kula dagaalamayaan, subaxii magaalada ka tugsanayaan, habeenkii halkaas ka dagaalamayaan. Afar nin oo caan ah oo Boosaaso ganacsata ka ah ayaa la ogaaday inay xiriir leeyihiin qolyahaas oo lacag ay u diraayeen. Raafa ku bilaabmay, waa kuwaan daawo doonaa shacabka ayagoo le hantidooda way noo banaan tahay, dalkeena waa ka saarina. Waa sax, waa hadal xadiis, dadkaas waxay sheegeen waa runtood. War dadkan abaal ma lahan. Ani muuqaalo badan waxaa ku dhihi jiray: war iska qabta, war dadkan iska musaafuriya, war dadkan gacan iskaga dhiga. Alxamdulilah, maanta aragteen buuraha Galgala waxaa ku jira oo ka dagaalamaya, markii Carabta yar laga reebo, 60% majority waxaa Ethiopian. Sidee marka igaana dhici kartaa way tugsadaan, waa masaakiin, waa Oromo, habeenkiina kula dagaalamayaan? Puntland way aragto inay Puntland dhahdo waa la musaafurina, wax yar ma aha. Dadna dad qaar garaacitaan ku bilaabay, dad garaacay u jeeda, tas qalad waaye, yaa la dilin, ha iska musaafuriya bis, laakiin ha dilina. Diinta waa nasteexo, Soomaalinimada waa nasteexo. Iska musaafuriya, dalkooda waa idin dhowye, gaari saare, iska wada, laakiin ha dilina, hantidoodana ha dhicina. Waxayna daawteen iminka shacabkii oo baxbaxsanayo oo leh qolyaha Oromada inaa iska qabanaa. Masaafurinta xilligee bilaaban doonta, qaabkay u bilaabatay, full video markaad dhamaysatiin, bal daawada qaybta ka martay soo aragtay Oromadan in gacanta iskaga qabto, Boosane laga bixiyo.
Dadka keliya oo la saari karo oo aan waxba tarayn meeshaan jooga waa Itoobiyaanka Oromada ah. Kuwaa in la saaro waa xaq, laakiin dadka kaloo ajaaniibta ah, dadkan mudaharaadayana shaqaha ka qabato, dadkan kaloo ajaaniibta jooga wixii aan wax tarayna ha saadha. Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay, dowladda mid baan leeyahayoo magaaladan cidda ku dhaqan amnigeeda iyadaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddeedana iyadaa ballan qaaday. Inay amniga mas-uuliyadda ay u ballan qaaday ay fuliso ayaa laga rabaa. Shacabka waxaan leeyahay, mudaharaadka awadaan oo leedihiin dadka ha la cayriyo, dadka ha la saaro, dadka waddankan dawlad baa ka talinaysa. Cidday saadhana iyadaa saaraysa, cidday daysana iyadaa daynaysa. Magaaladana waa caasimad, population bay u baahan tahay, iyadaa u baahan in dad la keeno, in dad la saaro uma baahna. Dadka keliya oo la saari karo oo aan waxba tarayn meeshaan jooga waa Itoobiyaanka Oromada ah. Kuwaa in la saaro waa xaq, laakiin dadka kaloo ajaaniibta ah waxa weeye kii sharci lehna in sharci loo sameeyo, kii aan sharci lahaynna in la yidhaahdo sharci samayso. Magaalada tan iyadaa u samaysan. Kii dembi galana guri baa loo sameeyo, xabsi baa loo sameeyo, la gelinaya. Kii aan dembi gelinna magaaladiisu ka shaqaysanaya. Marka dadka noocaasa, hal qof oo dembi galay oo dembi ka shaqaysanaya in ummaddan loo qabto oo la yidhahdo ummadda dhan waxay ka shaqaysaa qarax iyo waxay ka shaqaysaa dembi, ma ahan cadaaladna maaha. Soomaalidu waa cidda keliya oo qaxootiga waddan walba ku ah. Haddii aynu dadka innagu saarno oo guddigan layna soo saaro, maxaa inoo xala? Cidda keliya oo qaxootiga ah oo meel walba taaganna waa innaga.
Marka waxaan leeyahay dawladdu shaqadeeda ha qabsato, dadkan mudaharaadayana shaqa ha ka qabato, dadkan kaleoo ajaaniibta jooga wixii aan wax tarayna ha saadho, wixii kalena waa in amnigooda la ballan.
Qarax bay wadaan, miinay wadaan, damin bay wadaan, shirqool bay wadaan, fidmoo dhan bay wadaan. Waxay keeneen carruurahoodii, waxay keeneen curyaamadoodii, waxay keeneen naafadoodii, waxay keeneen waxa xoogsatadoodii oo dhan. Xoogsatadii iyo muruqmaalkii baa nala kala wareegay, shaqooyinkii baa nala kala wareegay. Sidaa awgeed waxaannu rabnaa ummaddaas in aannu iska saarno, nalana ka saaro, dawladduna naga qabato. Annagiyo dawladdoo iskaashanayna waxaannu rabnaa ummaddaas. Weliba Itoobiyaanku waa saa'id iyagu. Itoobiya oodaheeda iyo dhigaheeda wadata baa dalka qabsatay. Waxaan rabnaa marka dawladda Itoobiyana dadkeeda inay ceshato, annaguna inaannu u feeyignaanno haddeer wixii ka dambeeya aannu iska saarno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Magan. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Garowe, gaar ahaan barxadda. Mawduuca laygala hadlayaa wuxuu ku saabsan yahay ajaanibta dalkeenna ka buuxsantay. Marka mawduucaas waxaan ku soo dhoweynayaa ajaanibta waannu ka soo horkajeednay haddaannu nahay dadka muwaadinkaayoo Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Puntland. Dadkaas nagu soo qulqulaya oo cid walba leh waannu ka soo horkajeednaa. Waxaanan rabnaa inaannu iska joojinno in nala ka aruursho. Waxay keeneen carruurahoodii, waxay keeneen curyaamadoodii, waxay keeneen naafadoodii, waxay keeneen waxa xoogsatadoodii oo dhan. Xoogsatadii iyo muruqmaalkii baa nala kala wareegay, shaqooyinkii baa nala kala wareegay. Qarax bay wadaan, miinay wadaan, damin bay wadaan, shirqool bay wadaan, fidmoo dhan bay wadaan. Sidaa awgeed waxaannu rabnaa ummaddaas in aannu iska saarno, nalana ka saaro, dawladduna naga qabato. Annagiyo dawladdoo iskaashanayna waxaannu rabnaa ummaddaas. Weliba Itoobiyaanku waa saa'id iyagu. Itoobiya oodaheeda iyo dhigaheeda wadata baa dalka qabsatay. Waxaan rabnaa marka dawladda Itoobiyana dadkeeda inay ceshato, annaguna inaannu u feeyignaanno haddeer wixii ka dambeeya aannu iska saarno, si gaarna ula soconno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidanka waan garab taagannahay, shacabka waan garab taagannahay. Haddaannu cid kasta waa la soconnaa, wax walba waannu ka soo horkajeednaa oo dalka amnigiisa xumaynaya.
Amniga waxaan ka codsanaynaa inay qabtaan baabuurta biraha wadda ee ku qaraabanaysa. Maalin walba nin baa wada, nin Ciise Maxamuudaa wada, nin Cumar Maxamuudaa wada. Ha la xidho baabuurta biraha wadda oo dalka ka dhammaynaysa. Lacagta nimankan Bangaladeeshka lacag magaalada ma soo geliyaan, way dallacaan. Wiilkii jaamacadda ka baxay derbiguu fadhiyaa. Naga qabta dadka nagu soo dulayo aan ka cabanayno. Noo shaqogeliya ilmahan tahriibaya, xafiisyada noo fariisiya. Mid Etoobiyaanaa geenaysaan ama mid yar baa geenaysaan. Kii waddaniga ahaa oo ku dhashay Garoowe oo jaamacadda kaga baxay ee habartu suuqa u fadhiisatay ee yaanyada maalin walba figada ka dhiibaysay, adeerayaalo ha laysku xishoodo. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha u soo bannaanbaxay inay iska raraan dadkan ajaaniibta. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Dadkan waa waddaniin reer Garowe. Waxaa lagu yaqaan inay wax walba iska qabtaan oo cadow ku ah, hadday argagixiso tahay iyo hadday wax kaloo ku soo biira tahay. Annagu waxaan ka cabanaynaa dadkan ajaaniibta ah, Suuriya, Itoobiya. Itoobiya waxay guranaysaa birihii, waxay guranaysaa alwaaxdii. Maalin walba baabuur baa mara kontaroolka bira wada. Birahaas amnigaa ku shaqale. Biraha la gurayo oo magaalada lagu guro maalin walba baabuurta sii rara. Kontarool bee madhaay, hawada ma madho. Amnigaa taa ku shaqale. Amniga waxaan ka codsanaynaa inay qabtaan baabuurta biraha wadda ee ku qaraabanaysa. Maalin walba nin baa wada, nin Ciise Maxamuudaa wada, nin Cumar Maxamuudaa wada. Ha la xidho baabuurta biraha wadda oo dalka ka dhammaynaysa. Lacagta nimankan Bangaladeeshka lacag magaalada ma soo geliyaan, way dallacaan. Wiilkii jaamacadda ka baxay derbiguu fadhiyaa, waxaa ku shaqaysanayaa ajaaniib. Ajaaniibka lacag yar baa lagu qaadanayaa. Maxaannu wax u baranaynay? Maxaannu dadkan wax u baranaynay? Maxaa hooyadu qudaarta ugu gelinaysay? Maxay qudaarta fiigada uga bixinaysay? Wiilku jaamacadda ka baxay lacag buu ku bartay, lacag waa nala ka gaday, lacag buu ku bartay. Markuu jaamacaddii soo dhammeeyana waxaa leeyahay shaqa maliyada, hooyada canjeelada la cun. Inuu taariibo dantaa ku kallifaysa.
Waxaannu leennahay madaxweynaha, waxaan leennahay baarlamaanka, waxaan leennahay idinkaa noo dhaartay, xilkayagu idinku idin saaran yahay, waxaad noo qabataanna ma leh. Naga qabta dadka nagu soo dulayo aan ka cabanayno. Noo shaqogeliya ilmahan tahriibaya, xafiisyada noo fariisiya. Mid Etoobiyaanaa geenaysaan ama mid yar baa geenaysaan. Kii waddaniga ahaa oo ku dhashay Garoowe oo jaamacadda kaga baxay ee habartu suuqa u fadhiisatay ee yaanyada maalin walba figada ka dhiibaysay. Adeerayaalo, ha laysku xishoodo, baarlamaanku ha naga xishoodo, madaxweynuhu ha naga xishoodo, iyagaa noo dhaartay. Naga saara dadkaan ka cabanayno oo biraha guranaya. Birihii bay guranayaan, baabuurku kontaroolku maraya, saddex candhabeyle baa maraya. Magaaladaa biraha lagu gadaa, biraha magaaladaa lagu gadaa, hanala ka qabtaan.
Guri allaala gurigay degaan tagfi iyo kutaan baa qaadatay. Injir baa xaafadihii oo dhan looga wada qaxay. Waxaana waxa weeye waxay soo galeen magaalada oo ku jiraanin. Mana doonayno, ha nala ka saaro. Haddaan nala ka saarinna, annagaa iska saarayna. Ri meel furan iyo bajaaj soconaysa iyo meherad furan iyo gaari dhaqaaqaya haddaanu aragnana, kulli waa banidaynaa. Hilibkana Allaha ka dhigay ciid baanu kaga daraynaa. Wixii aanu ku aragno ilaa dawladda hadhow ka hadli. Waxaan ahay hooyooyinka gaariyoolayda ah. Waxaana u mudaharaadayaa oo dareen baa halka ay keenay. Waxa weeye waxaanu ka mudaharaadaynaa Etoobiyaan, Oromo, waxa weeye Suuriyaan, Bangaladesh. Shaqooyinkii iyagaa qaatay, meel walba iyagaa ku jira. Oromadu guryihii oo dhan bay wada degan yihiin, xaafadaha halkan oo ilaa iyo mareeday wada furteen. Xaafadihii waxa weeye guri allaala gurigay degaan tagfi iyo kutaan baa qaadatay. Injir baa xaafadihii oo dhan looga wada qaxay. Waxaana waxa weeye waxay soo galeen magaalada oo ku jiraanin. Mana doonayno, ha nala ka saaro. Haddaan nala ka saarinna, annagaa iska saarayna. Warqaddii xala soo baxdana waan taageeraynaa, waanuna isugu nimi inaannu ku taageerno meesha, inaan dareenkayagana muujinno. Waxa weeye haddii aan dawladdu ka hadlin caawana, jawaab ka keeninna, waxa weeye annagaa jawaab ka keenayna. Berri meel furan iyo bajaaj soconaysa iyo meherad furan iyo gaari dhaqaaqaya haddaanu aragnana, kulli waa banidaynaa. Hilibkana Allaha ka dhigay ciid baanu kaga daraynaa. Wixii aanu ku aragno ilaa dawladda hadhow ka hadli. Waanalama hasno. Iskuul furan baanaan doonayn, dugsi furan baanaan doonayn, meherad furan baanaan doonayn, mid qaad gadaysaanaan doonayn. Waxaanu doonayna ma laha. Mudaharaad baa noo ballana, waxaanu aragnana waa jajabinaynaa. Wasalaam.
Oo xabashida oo dumarka isu soo ekaysiinaya. Awalan waxaan rabnaa inaan magaalada ka sifayno. Berrina magaalada waa bandow haddii aan la idmo. Waan salaamaya dhammaantaas kan maanta isugu soo banaanbaxay ee ka mudaharaadaya arrinta Itoobiyaanka iyo eelaydu ay ku hayaan waddankeenna. Waxaan ku raacsannahay warqaddii xalay ka soo baxday dowladda Puntland. Waxaan ku raacsannahay warqaddii xalay ka soo baxday Puntland. Waan ku raacsannahay warqaddaa wixii madaxdii soo saartay, waan ku raacsannahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idin taageersannahay. Waxaan doonaynaa inaannu ka sifayno magaalada oo ka saarno Bangaaladheshka, nimanka la yidhaahdo eelayda, nimankan la yidhaahdo Suuriyaanka, nimankan Itoobiyaanka ee Oromada oo xijaabada dumarka soo xiranaya oo xabashida oo dumarka isu soo ekaysiinaya. Awalan waxaan rabnaa inaan magaalada ka sifayno. Berrina magaalada waa bandow haddii aan la idmo. Waan salaamaya dhammaantaan.
Bisha inta ka hadhay chance bahaysan ha bixin. Hadday joogaan, wixii ku dhaca mas'uuliyaddeeda iyagaa qaadaya, iyagaa qaadaya mas'uuliyaddeeda. Mid la garaaco, mid la jafo, mid madax laga garaacay noqonaya. Waa inay habar kasta jafadeeda qaadataa, wiil kasta dhagaxiisa iyo toorida, wixii la qaadan karo la qaataa, madaxa lagu dhuftaa. Shacabka Puntlandow, shacabka Garowe joogow, in la isu yimaado mudaharaad weyn, in berri barxadda la isugu yimaado, in dadkan laga dhidhiyo. Xalay dawladda waxay soo saardhay warqaday waxaa kaga hor imaanayso. Waa wax aan in badan war dawladda ka suganay oo aanu xalay hellay. Dhibka iyo maaragtay dhibka ay nagu hayaan dadka Etoobiyaanta iyo dadkan soo duulay, dhibtay nagu hayaan dadkan maanta dareemay. Laakiin anugu waxaan inii caddaynayaa inaan inta ka hor dareemay oo inta ka hor aanba sameeye urur la yidhaahdo Kacaanka Dhallinyarta Puntland oo jira, inaanba sameeyeyba oo aan gobolladaas Puntland oo dhan ilaa afarta gobol Puntland ugu waaweyn uu ururkaasi urur ka asaasan yahay maanta halkaan ka caddaynayaa, oo aan maanta ay noo marasay shaqadu way noo socot, maanta ay noo maraso inaannu magaalada maaragtay waxyaaba badan ka qabanno, sidii inaan warqada qaybino. Berrina haddii Alla idmo waxaan rabnaa shacabka Puntlandow, shacabka Garowe joogow, in la isu yimaado mudaharaad weyn, in berri barxadda la isugu yimaado, in dadkan laga dhidhiyo. Xalay dawladda waxay soo saardhay warqaday waxaa kaga hor imaanayso. Waa wax aan in badan war dawladda ka suganay oo aanu xalay hellay. Dawladdeedu ay ku mahadsan tahay taa.
Waa ku mahadsantahay 100%. Marka berri haddii Alla idmo ha laysku yimaado, wixii wara berri bay inoo kala caddaanayaan. Dadkaanna ajnabiga baaq aan u dirayo, bisha inta ka hadhay jaanis baysan ha bixin. Hadday joogaan wixii ku dhaca mas'uuliyaddeeda iyagaa qaadaya, iyagaa qaadaya mas'uuliyaddeeda. Mid la garaaco, mid la jafo, mid madax laga garaacay noqonaya. Waa inay habar kasta jafadeeda qaadataa, wiil kasta dhagaxiisa iyo toorida, wixii la qaadan karo la qaataa, madaxa lagu dhuftaa.
Waxaan aaminsanahay kuwa buuraha ku jira oo Itoobiyaanka oo ku dhimanaya, kuwa sahayda u ururiya oo dhaqaalaha u ururiya inay yihiin kuwa Puntland ama ha ka tuugsadaan ama ha ka shaqaystaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa Suweyska Cayte iyo kanaalkeeda. Bacdalsalaan, mamnuucidda dowladda ay mamnuucday waxaan u arkaa mid muhiim u ah Puntland iyo dhammaan Soomaaliya. Maxaa yeelay dal la iska soo gelayo oo bilaa sharciga adduunka kama jiro, amni xumayna abuuraysaa. Waxaan aaminsanahay kuwa buuraha ku jira oo Itoobiyaanka oo ku dhimanaya, kuwa sahayda u ururiya oo dhaqaalaha u ururiya inay yihiin kuwa Puntland ama ha ka tuugsadaan ama ha ka shaqaystaan. Arrintaas shuruucda laga soo saaray iyo amarrada laga soo saaray waa bogaadinayaa, in badan baan bogaadinayaa. Afka Oromada anu kelmadaha ka aqaanayo ayaa dhexdeeda social media waxaan ku arkayey laba wada hadlaya, mid Sacuudiga joogay, mid dalka jooga, oo waxay isleeyihiin war ninkii hebel ahaabaa wuxuu ku jiraa buurahaas lagu haystaayo, aan u ururinaa, qaaraan u ururinaa. Marka arrintaa waa bogaadinaya, in badan baan bogaadinayaa. Dadka shacabka ee reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa difaaca dalka ha loo istaago, oo haddii Ilaahay kuu roon yahayey rag iyo dumar, dhallinyaro waayeelba, arrinta amniga ha loo kaco oo difaaca dalka ha loo kaco oo amniga gudahana ha laga shaqeeyo oo qof walba mas'uuliyadhaas ka saara amniga, kan gurigiis joogayo, kan suuqa joogayo, qofkii aad aragtidoo dalka ku cusub ama magaalada ku cusub warayso oo war maxaad ahayd, xaggee wagtay, maxaad ka shaqaysa, maxaad ku sugan tahay. Markaa laamaha amniga ha loo wadaago. Inahaasaan ku soo ururinayaa.
Kuwan caddaanka oo magaalada jooga qudhoodu waa kuwa halkaa jooga, waa isku mid, nooma kala naqaano, waa ajaaniib wax oo dhan. Puntland waa hurdaan, dad hurdo weeye. Ay kacaan, fadh ka kacaano, mudaharaadaano, waxaan iyagu iska saaraan weeye, dadka iska saaraan. Dowladdu waxay soo saartay oo ku bogaadinaynaa oo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka ajaaniibta dalka haysata oo hadday tahay baalashla tahay, hadday tahay tuugsada, hadday tahay Bangaladesh, ajaaniib oo dhan inay Puntland saarto oo dowladdu saarto, wasaaradda arrimaha gudaha inay iska saarto oo dalka ka saarto, annagu aad iyo aad baan soo dhaweynayna. Dalkii waa lagu soo duulay, waa arda xaggana waa lagu ajaanib baa lagu dagaalamayaa. Dalkani waa joogaan, waa joogaan, magaalada waa joogaan. Kuwan caddaanka oo magaalada jooga qudhoodu waa kuwa halkaa jooga, waa isku mid, nooma kala naqaano, waa ajaaniib wax oo dhan. Marka waxaanu ku bogaadin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ficil ku darto dadkan ajaaniibtoo dalka haysta oo dee malaayiinta kor u dhaafay in laga saaro dalka oo dalka ay ka saarto, ay ku darto ficil ku darto, shacabkuna la socdaan. Shacabka reer Puntland waa hurdaan, dad hurdo weeye. Ay kacaan, fadh ka kacaano, mudaharaadaano, waxaan iyagu iska saaraan weeye, dadka iska saaraan.
Aan layna ajaanabka waddankeenna yimi, biyaha loo geeyo, biyaha loo geeyo, ha la isgarab istaago, booyadaha biyaha ha la qaado. Wacalaykum asalaam. Magacayga waa Cabdi Maxamed Yaasiin. Dadkan ajaanabka ahee waddanka iyaga soo galay ee ku soo duulay sida Itoobiyaanka, shacab iyo ciidan intii gacmaha la isqabsado oo la isku duubnaado oon ka midowno, waxaa ila quman inaynu taageerra ciidanka. Ha la taageer ciidanka, ha la garab istaago. Waxaa weeye nimankan shisheeyaha waddankeenna ku soo duulaya, Yaman iyo Bangaladesh iyo ka yimaaday Suuriya iyo Itoobiya ka yimaaday, Itoobiya iyadiibaa gubanaysa. Itoobiya ha tagaan nimanka Itoobiya yimaaday ee waddankanaga nimanka yimaaday ha yimaadaan, ha tagaan Itoobiya oo ha gubaan. Waxaa saxa inaan garab galla ciidanka iyo dawladda, ha la garab istaago, gabdho iyo wiilalba ha la kaco, aan garab istaagna ciidanka iyo dawladda, aan garab istaagna, aan layna ajaanabka waddankeenna yimid. Waxa weeyaan gabdhuhu ha taageeraan, gabdhuhu ha kacaan, dhallinyarada ha la gubaabiyo, shacabku ha kaco, ha la isgarab istaago, ciidanka biyaha loo geeyo, biyaha loo geeyo, ha la isgarab istaago, booyadaha biyaha ha la qaado. Ciidanka wax walba ha lala garab istaago, muruq iyo maalba ha lala garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabnaa nimankaas in meelna laga saaro. Haddii aysan dowladdu xataa wax ka qaban, annagaa wax iskaga qaban. Intiyada xoogsatada ee shaqada ku shaqa leh baa Baagmuddo ahaan mayno in nin ka yimi magaaleesh ka yimi inuu maalin walba iska shaqaysto, halka hortiyada ku shaqaysto, annaguna aanu baagmuddo ahaano, marna buuraha xagga iskaga soo qarxiyo, magaaladana waxa weyaan ka shaqaysto. Dee annagu isu jeedan mayno. Magacay waa Jaan Khaalid. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Garowe joogta ee ka shaqaysta fundiyaasha. Intii in dhowaala ahayd waxaanu ka cabanaynay dadka ajaanibta oo waddanka shaqadii nooc kastaba haatee la wareegay. Marar badan waanu ka hadalay, ilaa iyo iminkana wax laga qabtay ma jiro. Dadkii dhallinyarada ahaa ee xirfadaha kala duwan lahaa ee magaalada ka shaqayn jiray waa wada baagmuudo. Nimanka caddaanka iyo Etoobiyaan baa shaqada la wareegay. Annagoo barar badanna waanu ka hadalnay, dowladda waraaqa waanu geynay, si walba uga dacwoonay. Ma garanaysaa, wax ilaa iyo hadda isbeddela oo annaga naloo soo jawaabana maana arag. Marka waanu soo dhaweeynaa wasaaradda arrimaha gudaha qorshaha soo saadhay. Waxaan rabnaa nimankaas in meelna laga saaro. Haddii aysan dowladda xataa wax ka qaban, annagaa wax iskaga qaban. Intiyada xoogsatada ee shaqada ku shaqa leh baa baagmuddo ahaan mayno in nin ka yimi magaaleesh ka yimi inuu maalin walba iska shaqaysto, halka hortiyada ku shaqaysto, annaguna aanu baagmuddo ahaano, marna buuraha xagga iskaga soo qarxiyo, magaaladana waxa weyaan ka shaqaysto. Dee annagu isu jeedan mayno.
Dadka ajaaniibta oo cadcad oo waxa weeye kana ganacsiga beenbeenta ku soo galay waddanka, qaybna si ay ku soo galeen si khaldan oo ay ka dagaalamayaan dadka iyaga iyo gaadiidka iyaga iyo dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga iyo hantida iyo maydiyaga iyo fuaxayga dhulka iyaga buraha iyaga dagaal iyo weerar ay la soo aadeen oo ku talagaleen dhulka iyaga inay qabsadeen oo gubaanin. Waxaanu ka cabanaynaa dadka noocaasa. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ku nool dadweynaha gobolka Nugaal, waxaanu ka cabanaynaa dadka ajaaniibta ah ee qabsaday dhulkayaga iyo deegaankayagii Puntland, gaar ahaan dadka Itoobiyaanka ah oo waxa weeye dhulkayaga iyagu sheeganaya oo leh dhulkayaga ardul abasinya uu ahaa, annagaa iska leh. Inaan nagu laysaan maaha, ka tegi mayno, oo si fiican haddeer u degay, haddana ka dagaalamaya buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad, iyo dadka ajaaniibta oo cadcad oo waxa weeye kana ganacsiga beenbeenta ku soo galay waddanka, qaybna si ay ku soo galeen si khaldan oo ay ka dagaalamayaan dadka iyaga iyo gaadiidka iyaga iyo dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga iyo hantida iyo maydiyaga iyo fuaxayga dhulka iyaga buraha iyaga dagaal iyo weerar ay la soo aadeen oo ku talagaleen dhulka iyaga inay qabsadeen oo gubaanin. Waxaanu ka cabanaynaa dadka noocaasa in dadka reer Puntland istaagaan oo shacabku kacaan oo dadkan waxa weeye laga hor yimaado. Dowladda waxaan leenahay go'aankii shalay aad soo saadheen waa taakiidina, aad baan u taakiidina, waana soo dhoweynaa arrintii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay. Aad baan ugu boorinaynaa inaan guryaha laga kirayn karin, in macnaha waxa weeye qofkii aan sharci wadan oo waddanka magaranaysa uusan si cayaar cayaar ku soo gelin. Waxaasoo dhan baanu ka cabanaynaa. Waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar koowaad mar saddexaad waxaan balyeynaynaa go'aankii dowladdu qaatay, annaguna waa la qaadanay, waana ku garab taaganaa anagoo dadweynaha gobolka Nugaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nijaaso nijaaso dhashay ah oo waxayna la aqoon oo weliba shabaab ah oo isqarxinaya, doofaar doofaar dhashay ah, waa Ilaahay ka baqin oo Ilaahayna lahayn. Etoobiyaan baa waddanka qabsaday iyo Bangaladesh wax la yidhaahdo, waxayna aan la aqoon baa dhaqaale xumo nagu sameeyey. Nijaaso nijaaso dhashay ah oo waxayna aan la aqoon oo weliba shabaab ah oo isqarxinaya, doofaar doofaar dhashay ah, waa Ilaahay ka baqin oo Ilaahayna lahayn. Marka waxaan leeyahay Itoobiyaanka haddaan magaalada laga saaro, dowladda waa ku taageersanaya in Itoobiyaanka laga saaro, Bangaladesh iyo Etoobiyaan wax la yidhahdo in waddanka laga saaro oo laga rifo. Naan la doonfaartin lasku wuxuu rag ma ahane. Aniga shaqadeeda waa igu haystaane. Soo gabdhihii Soomaaliyeedna sharafta waa kaga ciyaaran. Halkaa waxa weeye kooy baalashaya hor gabdhahii kooy baalashaya baa laleeyahay. Waxaa gabdhaha sharafta ka qaadeen, gabdhaha Soomaaliyeed bay sharafta ka qaadeen. Waxaan leeyahay dowladda aad baa u salaamayaa, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in Etoobiyaan waddanka laga saaro, amnigana laga shaqeeyo. Gacam wadajir bay wax ku goyaan baa far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Sida Cabdullaahi Daniyow, waxaan ku leeyahay madaxweyne waa dadaasha, haddana sii dadaal baan leeyahay. Anugu gariga gardaro waa ku wataa madaxweyne. Waxaan leeyahay adu madaxweyne waxaa tahay daacada, hoggaan daacada. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, anigu waa kugu taageersanahay hooshaa wadid. Marka waxaan leeyahay hooshaa wadid waa kugu taageersanahay madaxweyne, ma garad.
Anagoo Nuurgeliso baan kula hadlay madaxweyne. Aad iyo aad baan kugu salaamaya madaxweyne. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, noolow waan ku wuri noolow. Marka waxaan ku leeyahay niyadda kuu dhismaya, noolow waan ku leeyahay anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ayaa lagu ciyaaran. Ajanabiga ha laga saaro magaalada, ajanabi iyo Etoobiyaan ha laga saaro waxaan iyo qofkaan sharci wadan baa laga saaro meesha. Waxaa nijaasada maarta haddaan laga saarin, wallaahi inas waxba suurtagelin. $1 wallahi laga heli maayo magaalada. Laaqlaan baa ka dhacay, tuugsi baa ka dhacay magaalada. Magaalada tuugsi baa ka dhacay. War magaalada tuugsi baa ka dhacay, tuugsi, tuugsi. Marka tuugsiga Ilaahayga naga qabtee. Nimanka xunka haddaan la saarin, dowladda amniga waa ka shaqaynaysaa, waa la egyahay. Aad iyo aad baa u soo dhowaynaynaa. Marka waxaan leenahay assalaamu calaykum raxmat. Magaca miskiinka maaha, Nuurgelis baa la radaa, ma garateen? Waxaan leeyahay Etoobiyaanow, Etoobiyaanow, meeshaan maaragtay idinka ma lihidin. Meeshaan deegaan niin naqamayse, meeshaan deegaanka ku lahedeen aada. Doonfaar iyo doonfaarta dhashay, meeshaan deegaanka ku lahedeen aada. Nuu Soomaali baan ahay, Nuurgelis baa la dhahaa, way taqaanaan baa malanaya. Nuurgelis waa Nuurgelis maaragtay. Waa nin keliya baraha bulshada caana candhalay ka hayo waxa weeye mataqaanaa. Haddeer waa inala hadlaynay. Haddeer maaragtay. Haddeer waxaana leeyahay hurdada ka kac Soomaali weynay, hurdada ka kac Soomaali weynay, hurdada ka kac. Etoobiyaan baa la saaraya, Etoobiyaan baa la saaraya. Haddaan Etoobiyaan la saaran, Bangladesh la saaran, waxba ma suurtagelayaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharafta waa ku ciyaaran. Waxaan leeyahay.